Gobolka Baay waxa uu ka mid yahay gobollada dalkeena kuwooda xilligan ay ka jiraan kacdoonka shacab ee lagula dagaalamayo kooxda khawaariijta. Dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka ayaa waxay wadaan howlgallo hadafka laga leeyahay uu yahay in guud ahaanba Koonfur Galbeed laga tirtiro kooxda Al-Shabaab. Howlgalkii ugu dambeeyey waxaa laga sameeyey maanta deegaanada kale ah Baanyaale, Aleew Dooyow, Hawadhaysale, Boorame iyo Daawudow oo dhammaantooda dhaca deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Howlgalka oo looga sifeeyey Al-Shabaab dhowr tuulo ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay howlgalka, iyagoona wacad ku maray in howlgalkan ay sii wadi doonaan ilaa Al-Shabaab looga tirtiro guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Ilaa Hawdhaysila, Alewdoyow, Baanyala, Gobgood, Shabeelow, intaas dhan waxa maren lamiga salin sheego dunyada waanaha aflay kahaysdan muroogan hamin i geeni durkan ku banana iyoona yaa ku gohanta. Tan lamaad may sheegane kini badan sheenay limankaas liman islaamnimo shughul ku emale.
Diyaargarowsin hati ka jartan iyo hamiin dhaxga iyo gaa'iridilka dareerow waa waajib isinsan saaranayo oo la oomo cadowga may weeli bulshadeen oo masaakiin eh oo abaar hayta yaa la qabateen la saarahay, la dhibaateeyahay, la duleysadahay, beerooyin ma abuurdaasan beesisheena la leey laxqaxyahay.
Howlgalkan la mid ah waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa degmooyinka Bardaale iyo Qansax Dheere, halkaasi oo Al-Shabaab loogu xureeyay ilaa iyo dhowr tuulo, waxaana xilligan halkaasi ka socda howlgalladii ugu dambeeyey, iyadoona la doonayo in la isku furo dhammaan degmooyinka gobolka Baay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo howlgalka qeybta ka ah oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo sheegay in howlgalkan ay wadi doonaan ilaa iyo guud ahaan dalka Soomaaliya looga saaro kooxda argagixisada.
Islaamnimada dhoorta cadow idaa niin ku roor hoob ehlu naar atay ku roor in badan ba ku roorna hee nistagdoy meelilirooga hay isku wargaboy garab walaal isku guul ho awdiin hakata geeka kurtun isku bilaawno wal barbaray kishiba ma fadni, laakiin geebilan koo la gooriye naasiyalka jiri walaaladan reer ay inta kor la sheegay hang managada kor naasiyalka jiri hebeloo la jiri hebelaasoo la jiri lagwal wal ka jira ulaadano la haniifari aswaaladiigu ee dhaliyo markun wali fadaana ini aragday hantiyeeda isla goroda lamba ma dhalna lanki oo yoo raha lamba ma dhalna.
Shabaab islaamnimadu sheegay la masaajid walka dili islaamnimadiis horta lanki sheego sheegoy lambadana walka sawa jara lang masaajid tus horka jarta tan gidaal la dhow la dilahay yaa islaam aan leeyahay islaamnimo sheegadayan islaamnimadaas beengu dadka la kagaladaay, dadka la obsigeliyay, dadka la gooriyay, lang lang aamane la gooriyo yo ka aragni walayo marka la fiiri ilaahay nicmiis reebadi walayo hata wala islakay Soomaali aragdi walan kay walayo isku fujinan.
Tangala lamaad hata may leerahay howlgalka lama jibaaran may weela doognay howlgal kordhaanba ka jarni uni Al-Shabaab ola noo dhaheeyey. Hata dowladda Soomaaliya amartay lama jibaaran maadaama dowladdan hatan howlgal amartay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Abdiasiis Hormuudun iyo madaxweyne Xasan Sheekh may ku codsadaana inuu saaniyad ciidan ni garab istaagaan ciidan iska filangana bes ma baahna saaniyad ciidan Al-Shabaabna may leerahay ku saara doogna zoonogan.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.